Wuxuu ka dacwoonayaa nin Soomaali ah oo ganacsi dhex maray ayuu dacwo ka yahay. War nin kirishtanaa ila joogoo dacwo kaa oo kaa dacwoonahayee aan idinkala saaray imow. Sheekh diyaaruma ii buu yidhi.
Kaasi waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka sheekeynaya qiso ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Isagu goobjoog oo u ahaa aysan ahayn arrin markaasi looga sheekeeyey oo uu cid ka soo xiganayo, laakiin isaga ayaa goobjoog u ahaa oo ka sheekeynaya. Wuxuu shiiqu sheegay in markaasi nin ka mid ah qowmiyadaha ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ee dabcan in badanna Soomaalidu ay degto xaafad lagu magacaabo Islii, oo dadka ugu tirada badan ee xaafadaasi dega ganacsiyada ugu badanna kule ay yihiin Soomaali, ayuu sheegay shiiqa in nin gaal ah uga soo dacwooday. Wuxuu yidhi, anigoo salaada casirka tukaday ayuu ii yimid nin markaasi aanan ahayn Soomaali, sidoo kalena aanan haysan diintayada suuban ee Islaamka. Ninkii ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaa la ii sheegay inaad tahay shiiq caalim ah ee waxaan doonayaa inaad na kala saarto aniga iyo nin Soomaali ah oo diinta Islaamka haysta, kaasi oon isku qabanay arrimo ganacsi. Shiiqii wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey inuu ku qanacsan yahay xukunka ka imaan karo arrimaha uu ninkani ka cabanaya uu leeyahay, waxaan rabaa inaad no kala saarto. Wuxuu ii sheegay inuu ku qanacsan yahay haddii markaas uu isagu xugmiyo waxaa laga yeelaya arrinta ka dhexaysa isaga iyo ninka Soomaaliga ah ee arrinta ganacsiga isku maagay. Wuxuu yidhi shiiqu, waxaan wacay ninkii uu ka cabanayay ninkani gaalka ah ama aanan haysan diinta Islaamka. Markii aan u sheegay in laga soo cawday ee uu u baahan yahay inuu markaasi kala xugmiyana, wuxuu ii sheegay buu yidhi ninkii Soomaaliga ahaa ee diinta Islaamka haystay inuusan ku qanacsanayn xukunka uu markaasi Sheekh Cabdi Maxamed Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, su'aalaha ugu badan ee markaasi khilaafka ka dhashana isaga la weydiiyey, Allaha karaameeye. Wuxuu ii sheegay buu yidhi inuusan ku qanacsanayn, taa beddelkeedna uu doonayo in maxkamadaha dalka Kenya la isku aado. Wuxuu shiiqu sheegay in isagii Islaamka ahaa ee diinta Islaamka haystay, sheeganayay inuu muslim yahay, uu diidan yahay xukunka diinta Islaamka ay xugminayso haddii labada qof ay dabcan arrin soo kala dhex gasho, xukun diimeedna lagu kala qaado, laakiin uu aaminsan yahay dabcan maxkamado ay maamulayaan dadyow aanan haysan diinta Islaamka, xukunka ka soo bixi karana loo eegayo dhinaca markaasi sharciyada ama maamulada u yaallo dadka maamulaya maxkamadda. Uu sheegay ninkaasi in la isla aado. Ganacsigu wuu dhex mari karaa laba qof oo markaasi aan isku diin ahayn, oo ganacsigu waa waxa markaasi ay ku nool yihiin bulshooyin badan oo ku nool dunida, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mashiinka dhaqaalaha. Ganacsi la'aan waxaa la sheegay inuusan jiri lahayn dhaqaalo kobca, dhaqaaluhuna uu ku xiran yahay ganacsiga. Islii oo ku taala ee dabcan Nairobi, caasimadda dalka Kenyana, in badan ganacsiyada ku yaalla waxaa leh dad Soomaali ah, waxaana dadkaasi Soomaalida dabcan ah ganacsiyo ay kala dhexeeyaan dadka ku nool ee dabcan ah Kenya oo qowmiyado kale ka kala yimid. Kaliya Kenyaan maahan ee qowmiyado badan ayay dadkaasi iskugu jiraan. Khilaaf dhanka ganacsiga wuu imaan karaa, laakiin arrinta yaabka badan ee shiiqu uu sheegay inay ka yaabisay baa wuxuu ku tilmaamay inay tahay in ninkii islaamnimada sheeganayay ee dabcan Soomaaliga ahaa, maadaama Soomaalidu la dhahaa 99.9% waa dad markaasi muslimiina, diinta Islaamkana haysta oo in badan diintooda ku dheggan, inuu diidayo in markaasi si markaasi diiniyan loo kala saaray isaga iyo ninkan gaalka ee diintii Alla markaasi ku qanacsan iyo weliba xukunkii Alla uu markaasi faray in lagu kala saaro shakhsiyaadka ise dabcan khilaafka soo dhex yimaada arrin walba isku khilaafaanba uu diidan yahay, laakiin uu aaminsan yahay maxkamadaha ay gacanta ku hayaan dadka aanan haysan diinta markaasi Islaamka, sabab la xiriirta in dalka Kenya uu yahay dal markaasi ay leeyihiin dadka ku noolna ay yihiin dad markaasi diinta Islaamka aanan haysan, marka laga soo tago in Soomaali badan iyo qowmiyado kaloo Kenya u dhashay xitaa ay diinta haystaan, laakiin tiro ahaan dadka diinta Islaamka haysta iyo dadka aanan haysan waxaa badan dadka aanan haysan. Marar badanna madaxda dalka Kenya waxay sheegaan in dalkaasi uu yahay dal ay leeyihiin dad markaasi Kiristan ah ama gaalo ah. Si kastaba ha ahaatee, shiiqu arrintaasi waxa uu ku keenay in dadka gaalada ah ay ku qanci karaan haddii xukun diimeed ama xukun markaasi Alla subxaanahu watacaala uu soo dejiyey in lagu kala saaro addoomihiisa ee way ku qanci karaan, laakiin dadka islaamnimada sheeganaya ee Soomaalidu aysan ku qancin. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la isku xasda ee qof markaasi lagu dulmin karo, sabab la xiriirta in hunguri uu yahay oo dhaqaalaha halkaasi ka imaanayo qof walba uu doonayo in isaga dhankiisa uu soo aado.
Dabcan waxaa la isku khilaafayna wuxuu sheegay shiiqa ama arrinta xukunka loo raadinayay inay ahayd arrin ganacsi, ha yeeshee uunan imaanin ninkii Soomaaliga ahaa ee cabashada uu ka soo muujiyey ninka gaalka ee juhdiga iyo waqtiga soo geliyey bal inuu heli karo nin markaasi ama qof shakhsi ah oo diinta Islaamka yaqaana, caalim ah, inuu markaasi heli karo si uu arrintan u hordhigo loona kala saaro. Wuxuu weliba ii raaciyey buu yidhi in uu ku qancayo haddii markaasi la xugmiyo arrintan, cadaaladana ay raacdo, markaasi si cadaalada loo xugmiyo, gartuna ay raacdo ninka Soomaaliga. Wuxuu yidhi waan ku qancayaa haddii gartu ay raacdo ninka Soomaaliga, laakiin waxaan u baahanahay in si diiniyan ah noola kala xugmiyo aniga iyo shakhsigaasi Soomaaliga ah ee arrin ganacsi ayna dhex martay. Sababtaan waqtiga u soo geliyay arrintan een adiga kuu soo raadiyey, weliba aan kuugu imaaday ilaa iyo meeshan baa waxay tahay inaan heli karo qof caalim ah. Taasi ayaana keentay buu yidhi in la ii kaasoo tilmaamay, sidaa darteed ayaana kuugu imaaday. Shiiqa ayaa dabcan aad uga dabcan xumaaday in qofkii muslimnimada sheeganaya ee Soomaaliga ahaa uu diiday in la kala xugmiyo isaga iyo ninkan, diintii Islaamka xukunkeediina uu kaga aamin qabo ee xukun kale oo uu u raadsaday meel kale. Xitaa shiiqu wuxuu soo qaaday tusaalo xilligii nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee dhacday, taasi oo ku tilmaamay in arrintan ay la mid tahay xilliga arrintii xilligaasi dhacday. Wuxuu sheegay inay jiraan dad muslimiina oo dabcan munaafiqiina ah, sabab la xiriirta inaysan dabcan muslimnimadu aysan ka ahayn uurka iyo sidoo kaleba, laakiin ay ka tahay afka oo keliya. Diinta Islaamka ayaa waxay ka mid tahay diimaha markaasi ee dunida aadka looga tixgeliyo, meelo markaasi caalamka ka mid ahna ee dabcan diinta Islaamku waxay markaasi tahay diin markaasi aada loo qiimeeyo. Muslimiinta ayaa la saadaalinayaa xitaa inay ka mid noqdaan dadka haysta diinta labaad ee ugu weyn dalka Mareykanka marka la gaaro sanada 2040-ta, xilli ay markaasi sii baahaysa tirada dhalmada muslimiinta iyo socdaalka ay ku tegayaan dalkaasi, sida ay ku waramaysay cilmi baaris ay kal hore sameysay xarunta cilmi baarista ee Pew. Warbixinta ay sameysay hay'adan ayaa ku saleysneyd isku darka sahan iyo xog laga helay xafiiska tirakoobka Mareykanka xilli hore, kaasi oo aanan hadda dabcan aruurin macluumaadka ku saabsan xiriirka diimaha ee dunida. Waxay sahminteedii ugu horreysay ku sameysay muslimiinta Mareykanka sanadii 2007-dii, xilligaasi oo lagu qiyaasay 2.35 milyan gudaha Mareykanka, sida ay sheegtay hay'adda sahankeeda saddexaad iyo kii ugu dambeeyay ee la daabacay sanadii 2017-dii oo lagu qiyaasay tirada inay ahayd 3.45 milyan. Mareykanku wuxuu ka mid yahay quwadaha adduunka ama wadamaha lagu tilmaamo barwaaqo sooranka ayuu markaasi kalka hore ama lambarada hore kaga jira. Marka la gaaro sanada 2050-ka, muslimiintu waxaa la filayaa inay noqdaan 2.1% wadarta dadweynaha Mareykanka, ilaa iyo 8.1 milyan oo qof, sida ay sheegtay hay'addaasi. 10-kii sane ee la soo dhaafay, Bakistan, Iiraan, Hindiya, Afghanistan ayaa ka mid ahaa dalalkii tirada ugu badan ee muslimiinta inta ay soo galeen dalka Mareykanka, sida uu sheegay dabcan cilmi baaris sare oo ka tirsan hay'addaasi. Laakiin sida laga soo xigtay hay'ad kale, ma ahan dalalka mas'uulka ka ahaa kobaca dhow ee degdega. Waxaa la filayaa inay kordhi doonto tirada muslimiinta ka soo haajiraya dalalka kale ay ku jiraan Yemen iyo Suuriya, oo labadan dalba ay colaadi ka socdaan tan iyo sanadii 2011-dii. Waxay markaas rajeynayaan in kobaca muslimiinta Mareykanka ay si togan u saameyn doonto aragtida guud ee dadka oo dhan, sida lagu sheegay warbixin sanadii 2015-tii ka soo baxday Machadka Cilmi Baarista Diinta Dadweynaha. 83% dadka Mareykanku waxay sheegeen inay wax yar ka og yihiin caqiidada iyo dhaqamada diinta ee muslimiinta. Dhowrkii sane ee la soo dhaafay, bulshada muslimiinta ee Mareykanku waxay u bislaadeen ku lug lahaanshaha siyaasadda iyo qaadashada aqoonsigooda, sida uu xusay ama ay Xuseen hay'adaasi. Wuxuu aaminsan yahay in ama ay aaminsan yihiin in kororka dadweynuhu ay ka dhigan tahay kobaca awoodda iyo waxtarka muslimiinta Mareykanka. Waxay la tahay in tirada badan ee lixaadka weyn ay la micno tahay kor u qaadidka codka bulsho ahaan, gaar ahaana kuwa muslimiinta ah ee ku nool Mareykanka. Mareykanka markaan leenahay, bulshooyinka ku nool waxaa ka mid ah Soomaalida oo siyaasad ahaana ee sare u kac sameynayay sanadihii u dambeeyay, dhaqdhaqaaq xoogganna ku lahaa arrimaha siyaasadda ee Mareykanka, ilaa iyo gaaray heer inay markaasi Soomaalida ka soo muuqdaan jagooyinka la taliyayaasha dhan dhinacyada markaasi Ee uu la taliyayaasha uga baahan yahay madaxweynaha Mareykanka. Waxaa xusid mudan in hadda la taliyayaasha madaxweynaha Mareykanka ee xilligan Joe Biden uu ka mid yahay shaqsi Soomaaliyeed, taasi oo dabcan muujinaysa awoodda Soomaalida oo markaasi ka mid ah muslimiinta ku nool Mareykanka ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada kala duwan, siyaasadana ay kowga ka tahay ee dalka Mareykanka. Aad baad u mahadsantahay.